Waxaa maanta xarunta gobolka Bari ka qabsoomay kulan saacado qaatay oo ay isugu yimaadeen golaha nabadoonnada gobolka Bari, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Cabdisamad Yuusuf Abwaan, taliyaha qaybta gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud. Waxaana intii shirku uu socday looga hadlay amniga gobolka, arrimaha doorashooyinka iyo fiditaanka caabuqa COVID-19. Markii uu shirku soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta uga warbixiyey isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Bari Shucayb Yuusuf Xasan iyo nabadoon Caraale Siciid Caraale.
Raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha sagaalaad 2021, waxaa shir isugu yimi golaha nabadoonada gobolka Bari. Shirka waxaa ka soo qayb galay gudoomiyena gudoomiye Abwaan Yuusuf Maxamed Xasan. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay taliyaha qaybta gobolka Bari iyo isuduwayaasha. Runtii shirka waxaa lasoo jeedjeeday afar qodob oo kala ahaa: xoojinta amniga iyo wacyigelinta, wada shaqaynta nabadgelyada iyo maamulka, hagaajinta bilicda magaalada ee caasimadda gobolka Bari Boosaaso, wacyigelinta COVID-19-ka, u diyaargarowga doorashooyinka gobolka kusoo wajahan, khaasatan magaalada Boosaaso. Run ahaantii qodobka ah hagaajinta bilicda magaalada Boosaaso oo aada loo jiidjiiday oo runtii layskuna waafaqay in nabadoonadu ay diyaar u yihiin maskax iyo muruq iyo maalba ay jihaynayaan bilicda iyo qaab dhismeedka magaaladaba, wax walba oo waxa weeye qaabilsan inay la shaqayn doonaan magaalada, wixii contribution ahna ay ku dari doonaan insha Allah. Run ahaantii waxaan rajeynaynaa, sidoo kale guddoomiyuhu wuxuu yiri, wuxuu sheegay inuu shirkan ahaan doonin shirkii koowaad oo mar labaad iyo mar saddexaadba shir la qaadan doono.
Maanta oo taariikhdu tahay 23-kii bishii sagaalaad 2021-ka, waxaa shir isugu yimi gudoomiyaha gobolka iyo nabadoonada gobolka Bari iyo taliyaha qeybta. Runtiina waxaan ka wada hadalnay arrimo aada u muhiima ay ka mid yihiin wacyigelinta COVID-19 iyo arrimaha doorashooyinka, oo runtii Boosaaso ay ka mid tahay magaalooyinka lagu qabanayo doorashooyinka oo yaalaan 16 kursi, sidii looga wada shaqeyn lahaa amni ahaan iyo dhaqan ahaan, iyo sidii ay u heli lahayd Boosaaso dad matalaad dhaba ku leh ay nabadoonada ugu soo xuli lahaayeen ergooyin doorta dad runtii u qareema Boosaaso. Run ahaantii bahdu dhaqanku waxay isla qaateen in arrimahaas oo dhan laga wada shaqeeyo, si dhowna loola shaqeeyo gobolka sidii hore loola shaqeyn jiray, maadaama hadda doorashooyinkii nagu soo food leeyihiinna in lasii xoojiyo wada shaqeyntii joogtada ahayd. Intaas unbaa la isla qaatay. Waxaa kaloo xiga in shirkani uu noqdo mid joogto ah oo asbuucii ama hal maalin ama laba maalin oo kale laisugu yimaado. Bahdu dhaqanka gobolka Barina runtii aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen shirka, waxayna isla qaateen in dhammaantoodna arrimaha laga wada shaqeeyo, si dhowna layskula socdo.
Maxamed Muuse Xasan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.